Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada hadaan kale aan idiin soo gudbino. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga ee ugu muhiimsan bini aadamka. Sidoo kale qeybaha sportska ama cayaaraha laftigooda ayaan ka marnayn dhinaca waxbarashada marka laga hadlayo, caafimaad ahaan, jir ahaan iyo sidoo kale maskax ahaan intaba. Haddaba maxay tahay xidhiidhka ka dhexeeya jimicsiga ama cayaaraha iyo waxbarashada? Waxaa barnaamijkeena toddobaadkan aan, daawadayaal, si toos ugu falanqeyn doona muhiimadda ama xidhiidhka ka dhexeeya labadaasi arrimood ee dhinaca waxbarashada iyo ciyaaraha. Sidoo kale ciyaaruhu maxay ka tari karaan ama jimicsiyada iyo sportska qaybihiisa kala duwan maxay ka tari karaan koritaanka maskaxda iyo fahamka aqoonta ardayga? Waxaa barnaamijkan marti ugu noqon doonaa madaxa qeybta ciyaaraha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Guuleed Xasan Cabdi, oo garabkayga fadhiya. Guuleed, ugu horreyn waxaan jecelahay bal in bulshada reer Somaliland horta aad la wadaagto xidhiidhka ka dhexeeya waxbarashada iyo ciyaaraha.
Way, waad mahadsan tahay, Jacfar. Waxaad weydiisay waxa weeye su-aal ah: maxaa ka dhexeeya ciyaaraha iyo waxbarashada? Ciyaaraha iyo waxbarashada waxa weeye waa maado ka mid ah maadooyinka la dhigto ee PE-da. Haddii aan kuu sheego ama hordhac yarkaas siiyo, PE-du waa barbaarinta, Soomaali ahaan waxay u noqonaysaa barbaarinta jidhka ama diyaarinta jidhka, waxayna ardayda ka dhistaa xagga jidh ahaan iyo maskax ahaan, bulshada xagga dareenka, waxayna ardayda ka helaan waaye aragnimo ay ku xalinayaan khilaafaadkooda. Xiisadda PE-du waa xiisad ka mid ah xiisadaha ay ardaydu dugsiyada ku qaataan, waxaanay horumar ballaaran ka samaysaa in ardaydu ay noqoto, tusaale ahaan, arday maskax ahaan iyo jir ahaanba u fayo qaba inaanu soo saarno. Waxaanay ka mid tahay xiisadahan dugsiyada lagu dhigto.
Waa tahay, Guuleed. Marka laga hadlayo xiisadda cayaaraha, marka goobaha waxbarashada lagu jira ama dugsiyada, dadka barnaamijka daawanaya waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid a dadka waaweyn waqtigan jooga inay xasuustaan, dib u xasuustaan maalintii xiisadda ciyaarta u lahaan jireen, xataa dheydka aanay iloobin, maskaxdooda ku sawiranta xiisaha ay u qabaan awgeed. Xiise intee lag ama dareen intee lag bay xiisadaasi ku samaysaa carruurta markay ku jiraan goobaha waxbarashada?
Waayo, waxay u samaysaa dhiirigelin inuu ardaygu ku xisaabtamo xiisadda, allahuma salli calaa Maxamed, siduu ugu xisaabtamaya xiisadan xisaabtoo kale uu ugu xisaabtamo, weliba uu emotionally ay leedahay kubaddu oo ay dhiirigelin u tahay ardayga. Ardaygu haddii aan waxbarasho un loo dhigo, wuxuu noqonayaa arday caajis ah, laakiinse xiisadda PE-du markay ku jirto waxay u samaynaysaa firfircooni dheeraad ah oo ah inuu ardaygu ku soo hirto waxbarashadii. Haddii aanay xiisadaasi aanay dugsiyada dalku inta badan way ku wada jiraane aan lagu darin, waxay noqonaysaa inuu ardaygu noqdo arday caajis ah oo aan ku dhiirin aanu ku dhiir aanu dhiirigelin u ka helin xiisadihii kale. Laakiinse xiisadda PE-du hadday ugu jirto, waxay u samaynaysaa firfircooni dheeraad ah jidh ahaan iyo maskax ahaanba, uu ardayguna jidh ahaan u koro, maskax ahaanna u koro, bulsho ahaanna xagga dareenka uu noqdo arday firfircoon oo ka duwan ardayda kale.
Waa tahay, Guuleed. Waxaa jirta in bulshada waxaa laga yaabaa inay isweydiiso: talow xiisadaasi ma shanta xiisadood ma maalin walba xiisad ka mid ah mise toddobaadkii bay tahay? Si xiisadaasi usoo galaysa manhajka marka jadwalka la qorayo?
Waxay u soo gelaysaa sida xiisadaha kaloo lamid unbay usoo gelaysaa, oo waxay noqon kartaa Arbacada iyo Khamiista ama Salaasada iyo Arbacada ayay xiisadaha siday u dhiganayaan oo kale ayay ugu jiraysaa, oo aynu u noqonayso inuu ardaygu ku xisaabtamo, uu yidhahdo xiisadaas baan u leeyahay oo ah xiisadda PE-da. Marka xiisadda PE-du waa xiisadaha xiisad lamidun.
Waa tahay. Dhinaca manhajkan qaranka ee waxbarashada Somaliland iyo hadday tahay siyaasaddii waxbarashadii, xeerka waxbarashada oo kale, ma ku jirtaa xiisadaasi in la xoojiyo ama qeyb ma ka tahay?
Jacfarow, aad baad u mahadsan tahay.
Dabcan way noogu jirtaa syllabuska, laakiinse asa syllabus ahaan bay ku qoran tahay, laakiinse waxaan ku rajo weynahay in loo bedelo curriculum ahaan oo lagu daro casharada caadiga ah, oo xiisadu ardaygu dhiganayo uu noqdo xiisad uu ku xisaabtamo ardaygu. Iminka dugsiyada privateku iyo dugsiyada publicu way kala duwan yihiin, sababtoo ah dugsiga privateku sida xiisadaha kale ay u qaataan bay ugu daraan, laakiinse innaga gadowli ahaan waxaan insha Allah aan rajaynaynaa inaan sanadkan insha Allah aan ku darno manhajka oo lagu dhigo xiisadda PE-da.
Waa tahay. Marka xiisada PE-do kale waxaa laga yaabaa in bulsho badan isweydiiso, talma macalinka caadiga unbaa bixinaya mise macalimiin u tababaran baa jirta oo professional ku ah ciyaaraha qeybaha kala duwan ciyaaraha looga baahan yahay? Ile ciyaarta ma noqonayso kubad, waxaa laga yaabaa kubad oo keliya inaan noqono, 100 ciyaarood oo kala duwan ay noqdaan, hablihi iyo namadii bay ciyaarayaan. Ma macalimiin u tababaran baa jira oo waxayna ka duwaan gashan mise macalimiinta caadiga unbaa dhigaysa?
May, macalimiin u tababaran baa jira oo la yidhaahdo kormeerka PE-da ama macalinka PE-da. Wale dee waxaan ku qiimeynaa oon tababar u siinaa ma yahay professional, ma yahay sports uu qofkani cilmiyan iyo sportiska ma soo maray. Sida loo qiimeeyo oo loogu qiimeeyo ardaygani, may macalinkani ma yahay macalin ku wanaagsan maadadan xisaabtoo kale tusaale ahaan, oo mathematics ma yahay. Tanna waxa waa asa dhinaca kalun baa loo eegayaa, ninkani professional sports ma u leeyahay. Marka qiimeyntaasi kormeer bay leedahay, bara PE bay leedahay, waxay leedahay tababar gaara oo PE-da oo sida xiisadooda oo kale loo dhigo ayay leedahay oo loogu dhigo macalinka PE-da si uu ugu gudbiyo ardaydan uu soo saarayo.
Waa tahay. Waaxdan iminka wasaaradda waxbarashadu ay leedahay ee ka shaqeysa PE-da, balse u shaqeysaa maxay se intayse ka koobantay?
Waaxda PE-du, PE-dan wax ahaan bay ahaan jirtay dowladihii hore, laakiinse iminka waxa loo bedelay madax qaybeed baa laga dhigay. Waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Qaybtan PE-du waxay iskugu jirtaa habka barbaarintan jidhka ee ardayda loo dhigayo iyo qaybta fanka. Labadaa qaybood ayay ka tirsan tahay qaybta PE-du. Marka waxaan rajaynayaa ama noo qorshaysan inaan samayno oo noogu jirta ajendayaasha qorshayaasha sanadlaha ah oo ah sanadle short term iyo 3 sano oo ah middle term iyo 5 sano oo ah long term. Qabashada tartanada dugsiyada dalka oo dhan iyo jaamacadaha ayaa qorshaha noogu jirta oo noo qorshaysan bisha March inaan bilaawno, oo qorshayaasha noogu jirta weeyaan, iyo tababarayaasha PE-da maamulayaashooda iyo samaynta PE-da oo ah syllabus ahaan oon u bedelano curriculum.
Waa tahay. Marka laga hadlayo, Guuleed, dhinaca xiisadaha tartamadaad soo hadal qaada ee dugsiyadoo kale way ka xamaasad badan yihiin runtii ciyaaraha kale. Waxaa laga yaabaa dugsigii markay kooxdu baxayso in ay raacaan ardaydii dugsigu oo taageerayaashiisu ay bataan oo aad xamaasadooda aada u sareyso. Goorma ugu dambeysay in dalka laga qabto tartamadaasi?
Tartamadaasi waxaa ugu dambeysay sanadkii dhowaa, sanadkii ku xigay waan qabanay, oo waxaa naga caawiyey SBI ayaa naga caawisay, oo secondary-ga iyo dalalka oo dhanba waa laga qabtay. Laakiinse imika qorshe ka duwan ayuu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku keenay oo ah fikir ka duwan inaan sameyno ardayda dugsiyada sare ee dalka ee kubadda ciyaara inaan isdhexgelino oo integration aan ku samayno oo isdhexgalka bulshada aan u bixino oo la mideeyo dugsiyada 15-ka dugsi ee dugsiyada sare ayaa noo qorshaysan inaan isdhexgelino ciyaarahooda, iyagoo ku ciyaari doona magacyada dadkii magaca ku lahaa Somaliland oo ugu horeeyo Abwaan Gaari oo kale, Allah u naxariisto, oo lagu xuso, iyo Hadraawi oo kale, Cabdi Iidaan oo kale, oo magacyada ay ku ciyaaraan oo aanay dugsiyadii dalka aanay ku ciyaarin, oo ardayga ka yimaada Faarax Cumar iyo ardayga u ciyaaraya Gandi iyo ardayga u ciyaaraya Quule Aadan iyo ardayga u ciyaaraya Daybguray iyo ardayga u ciyaaraya Maxamed Axmed Maxamed Mooge iyo Maxamed Axmed Cali ay iswada galaan oo halkaa ay isku bartaan ayaan ujeedadayada iyo fikirkayagaba u yahay.
Guulood, waxaad ka mid ahayd adigu ciyaartooydii caasimadda Hargeysa ka soo ciyaari jiray. Bal waxaad ka warantaa xilligan markaad cabirayso dhinaca sportska ama ciyaartooyda ku jirta dugsiyadu intee leeyihiin?
Waad mahadsan tahay. Berigan anagu ciyaari jirnay iyo imika faraq aada u kala weyn baa ku jira, oo ah xaggii qalabkaoo kale ama dariisyadoo kale. Berigaasi aad bay u adkaayeen, laakiinse imika qalabkii iyo agabkiiba waa la helaya oo way ka duwan tahay dadka imika ciyaari jiray iyo dadka imika, oo faraq weyn baa u kala dhexeeya. Xagga marka laga hadlayo, markaan tababarka ahaan jirnay, marmar waxaa dhici jirtay in ciyaartooygu uu cagacadiib uu ku safto oon ku safi jirnay. Xagga aan imika lala baryayo dareysyadii iyo kabihiiba ay mar walba helayaan. Marka jaanis badan bay leeyihiin dadka imika jooga.
Kubad keliya lagu wada ciyaaray, ka warran kubaddii ay qarxday?
Waa waxyaabihiina soo maray bay ka mid ahayd taariikhda ahaa oo aad u joogtayba. Markaad stadionka ka ciyaarayso maanta oo kale, aad u sii lugeyso stadionka ood daba ood soo lugeysaan, markaad lugta aada lugeysaan ilaa stadionka oo 30 minutes adigoo nasanba la yidhaahdo ciyaartii baad safanaysa. Marka ciyaartooygaasi janis intee leeg ayuu yeelan karaaba? Waa janiskii ugu adkaa ee soo mara ciyaaraha waktigaa aan ciyaari jirnay. Iminka janiskuna janiska wuu ka duwan yahay oo qalabkii bay haystaan, tababarkii bay haystaan, allahuma salli calaa Maxamed, waxay haystaan cilmigii oo video iyo wax walba leh. Marka waxaan leeyahay janis aada u fiican bay haystaan oo ka duwan janisyadii dadkii hore aanay heli jirin.
Daawadayaal, intaasi marka kaga nimaadno madaxa qeybta ciyaaraha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Guuleed Xasan Cabdi, bal waxaan dib u eegi doonaa haddaba waayihii ay soo mareen qeybaha ciyaaraha iyo waxbarashada, iyadoo hore ay u jiri jirtay marar wasaaradda waxbarashada ciyaaraha ay isku jiri jireen, sidoo kalena tartamo runtii aada u xiisaba la qaban jiray, muddo dheerna ay Somaliland kasoo shaqeynaysay barnaamijkan. Cabdilaahi Khayre oo garabkayga fadhiyo oo ku magac dheer Gacal wuxuu ka mid ah ruugcadaagii dadkii kasoo shaqeeyey dhinaca ciyaaraha iyo waxbarashada labadaba, macallimiintii qeybta BA ga ugu magacaweynaa tartamada kala duwan ka qaban jiray dalka waqti hore oo dalku runtii aanu haysan facility ama awooddii dhaqaale ee dhinaca ciyaaraha iyo sidoo kale agabkii u sahli lahaa in ciyaaruhu ay qabsoomaan. Cabdilaahi Khayre waxaan jecel ugu horreyn balan weydiiyo xusuustiisa waqtigii la bilaabay ciyaarahan iyo muhiimadda ciyaarahaas ay lahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Gudaad horta aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii marka dee laga bilaabo 1991 markaan dalka soo galay, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ciyaaruhu hal wasaarad bay isla ahaayeen. Muddo 10 sanaa ayaa waxaa isku jiray wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ciyaaraha. Marka waxaa jiri jirtay waax la yidhaahdo waaxda ciyaaraha, may jiri jirin wax la yidhahdo waaxda BE-da. Laakiin 2000kii ayaa, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa uu kala saaray labadii wasaarado, wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda waxbarashada ayuu ka kala dhigay. Kadib si ku meel gaara waxaa loogu dhiibay nin la oran jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Sayid Cumar oo agaasimaha youthkana ah, Ilaahay ha u naxariistee, aad baan ugu ducaynayaa, oo ahaa ka mid ahaa macallimiintii waaweynaa. Kadib waa intay isku jireen wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda waxbarashada ayaa si gaara BE-da loogu yar dhiibay. Kadib wuxuu ku wareegay wasaaradda ciyaaraha. Kadib waxay noqotay markii la kala saaray in markii dambe anugu waxaan ka mid ahaa macallimiinta dugsiyada.
In PE-dii loo baahdo. Kadib waxaa dhacday in training na siiyey oo nin professor ah oo jaamacadda Etoobiya PE-da macalinkaa in lasoo kareeyey. Kaasaa wuxuu training gareeyey. Tababarkaana waxaa sponsor gareeyey hay'ad loo jeeda SCF USA oo Maraykan ahayd, imika way tagtay. Kadib lix wasaaradda waxbarashada iyo lix wasaaradda ciyaaraha, 12-ka qof baa la training gareeyey. Kadib anigu waxaan ka mid ahaa lixdii wasaaradda waxbarasho ka socday. Kadib markii trainingkaanu qaadanay, training aad u fiican baa 2 bilooda, waxa la PE-dii yaa wadaya. Waa in markaa anigaa markaa laysoo dilacsiiyo, kormeere PE-da layga dhigay. Kadib halkaasaan PE-da horta aan ka soo bilaabay. Trainino badan baanu samaynay, bugaag badan baanu samaynay. Waxaanu samaynay bugaagti, buugkii ugu horreeyey ee aanu samaynay PE-da waxaa la oran jiray Physical Education Teacher Training Curriculum. Waxaa buug barbaarinta jirka ah oo si guud sportska magaranaysa u qeexaya. Sportska hadday noqoto cayaaraha fudud, hadday noqoto kubadda cagta, hadday noqoto kubadda laliska, hadday noqoto kubadda koleyga, hadday noqoto handballka, ma garanaysaa, hadday noqoto gymnasticada, qalamaan rogodka. Anyhow, waxa weeyaan runtii maraaxil badan bay soo martay. Macallimiin fara badan baanu dalka PE-da beryaha u tababaray, laga bilaabo 2001 ilaa iyo 2007. Waxa weeyaan macallimiintaan tababaray, marka laga saaro Sool iyo Sanaag, macallimiinta dalka oo dhan, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada waanu training garanay. Waxaanu ku training garanay physical educationka. Runtiina si fiican bay ula qabsadeen. Laakiin dhibku runtii waxa weeyaan wuxuu ahaa mar walba wasaaradda waxbarashada oo aan mar walba fahansanayn madaxdeeda sare, oo meesha wax ka bilaaban had iyo jeer oo wasaaradda waxbarashada madaxdeeda sare ayaa wax bedesha. Marka kadib haddana PE-da 2006-dii baa aniga lay magacaabay. Taas waxay noqotay haddana buugaag fara badan iyo trainino fara badan aanu samayno. Runtii marxal fiican bay soo martay. Xilligaan PE-dan haystay, waax sida waax oo kale ay u shaqayn jirtay. Adduunkana marka ujeedooyinka PE-da laga hadlayo ama barbaaranta jirka, waxa weeyaan waa department lamida departmentka sportska oo kale. Waaxda sportska kale waax lamida weeyaan waaxda barbaarinta jirku, waayo ujeedooyin badan baa laga leeyey. Waxaa loogu talagalay in dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe iyo dugsiyada sare iyo jaamacadahaba inay ardaydu qaataan, waayo dee ilmuhu markuu lagu soo barbaariyo sports, cayaaro, xiisaddan waxaa loogu talagalay had iyo jeer faa'iidada ugu weyn waxa weeyaan daabuurka toddobada. Marka sida ardaydu daabuurka u istaagaan ayaa waxaa loogu talagalay in safka ardayda jimicsiya lagu siiyo. Waxaa jiray bugaag aanu samaynay oo ilaa 40, magaranaysa, cayaaro yar, funny gameska la yidhaahdo, iyo 50 cayaaraha jimicsiyada ah. Ilaa sideed jimicsi, sagaal jimicsi baan daabuurka ku siin jiray. Hadhow ardaygu marka daabuurkaa jimicsigaa la cayaarsiiyo, macallinkiina waa loo tababarayaa. Waxa weeyaan isagoo firfircoon, nashaadaad jecel waxbarashadii ayuu xiisadii si magaranaysa ayuu gelayaa. Laakiin isagoo iska daalan, caajisan, hadduu doono stress ama magaranaysaay isku buuq xaafadii kaga furaa, hadduu doono aanu soo quraacan, dee waxa weeyaan macallinku waxaanu sheegayaba waxaa laga yaabaa inaanu la socon. Marka horta runtii maraaxil badan bay soo martay. Tartano kala duwan waa lasoo qabto dugsiyada sare iyo kuwa dhexe iyo kedisiyo. Macallimiin fara badan waa la tababaray. 2015-kii waxaa la sameeyey, waxaa la qoray manhajka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Ilaa hau naxariista laba nin oo halkan aan ka xusi doono, nin loo jiray Sayid Cumar, agaasimihii waaxda sportska, oo runtii macallin weyn ahaa, macallimiintii wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo Somaliland ba, Ilaahay godka ha u nuuro, iyo Axmed Maxamed Shide oo isna Sacad ku magac dheeraa, oo ka mid ahaa xulkii gobolka Waqooyi Galbeed. Labadaa ninba tacab weyn bay geliyeen cayaaraha iyo dhalinyarada. Waxaan oran karaa waa labada nine aniga iga horreeyey ee aan ku dayanayey. Marka waxa weeyaan runtii waxaa muhiima in sportska marka laga hadlayo PE-da meeqaamkii ay lahayd aanay maanta haysan. Arrinta kale maanta jirta waxa weeyaan de curriculumkii markii la qoray waxay ahayd in loo bedelo, syllabus buu ahaa, curriculum weli looma bedelin. Waxaan rajaynayaa in loo bedelo.
Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan Manhajka lagu dhex daro si loo fuliyo, macallimiin gaarana in loo sameeyo.
Oo loo manhajka lagu dhex daro.
Macallimiintii gaarka ahayd waxay marka curriculum laga dhigo sida sayniska iyo xisaabta iyo physics saasaa loo dhigayaa dee. Macallimiintii intooda badan way tababaran yihiin, haddana macallimiin gaara loo xulayaa. Siyaasadda waxbarashada way waafaqsan tahay, si waafaqsan baa loo qoray curriculumkan. Waxaa loogu talagalay wiigii in laba xiisadood lower and upperka ama dugsiga hoose dhexe in la siiyo, dugsiga sarena in la siiyo hal xiisad. Sababta wax kale maaha, ardaygu markuu dugsi sare gaadho, taa macnaheedu waxa weeyaan hadduu doono heerka koowaad ama heerka labaad ama ciyaaraha oo PE-dii waxoogaa uu ka koray, laakiin PE-da baseka wax loogu talagalay lower and upper, taasaa loogu talagalay markaa ardaydu inay qaataan wiigii laba xiisadood. Labadaa xiisadoodna macallimiin loogu talagalay. Dee waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo special teacher oo sida maadooyinka kale in dee caalamkana waxa weeyaan adduunku de waxa weeyaan ujeedooyin cad buu ka leeyahay. Waxa weeyaan department gaaraba ayaa PE-du ay tahay, waxay leedahay kormeeryaal gaara, waxay leedahay macallimiin gaara, manhaj gaara, dhaqaale gaara, si gaara baa loogu tababaraa macallimiinta kuwa dugsiyada dhexe sare. Intaaba waxa weeyaan aqoon ku filan oo standard oo la siman kuwa caalamka ama dalalkeena iminka sida Eastern Centralka, CECAFA oo kale ayaa PE-da la siiyaa. Marka runtii aad baan kugu mahadnaqayaa Guuleedow iyo wasaaradda waxbarashadaba in aad dhiirigelisaan, Jacfarow sorry, in aad maanta dee waraysigan inaad naga qaataan. Waan jecelahay runtii PE-du halka ka bilaabatay ama sportska guud ahaan. Anigu runtii waxaan kaloo soo maray guddoomiye xiriirka kubadda cagta Somaliland 2014-kii ilaa 2016-kii baan ahaa. Khibrad badanna waanu leeyahay national clubska, naadiyada heerka labaad iyo saddexaad. Xilligaa anigii Sacad isna xogayaha guudi ahaa ayaa dhisnay, sidaad la socoto. Saan waxaan jeclahay inaad la socoto haye.
Waa tahay, Cabdillaahi Khayre. Anagu waxaan ka mid ahay daayartii waqtigii dugsiyada ku jirtay dhowr iyo sagaashankii. Waxaan xasuustaa 99-kii ilaa 2000 ilaa 98-kii waqtiyo garoonka Timcad oo kale tartamaad ku qaban jirteen oo maalmaha xusaska, maalinta xuska carruurta oo kale, Afrika oo kale la xusayo oo kale, oo in ardayda inta kuraas loo dhigo ay kuraas ay wareegayaan, kadibna mid ku kala hor fadhiisanaya marka jeliska inta loo garaac jeliska la joojiyo. Iyadoo sidoo kale wax faadfaad la yidhaha ardayda iskuullada loogu dhigo oo ardayda inta saa goobo u galaan wareeg ay sameeyaan, kab la daba dhigaya ardayga isagoon arkaynin, kadibna ardayga haddii lagu soo wareegga labaad lagu soo gaaro gudaha la gelin, ardayga laga saarayo ciyaarta. Bal waxaad ka warantaa waxyaabaha funny gameska ee carruurta aad ku jecel yihiin, qaybaha kamida laba iyo saddex haddaad bal bulshada la wadaagtay oo daayarta uga faa'iidaystaan.
Absolutely, waa run, waa kan imika ka sheegay. Iminka waan qoray, waxaa jira ugu yaraan 2003-dii baan labadaa nin dhintay professorska ahaa iyo aniga waxaan qoray buug la yidhahdo Physical Education, waxa weeye Physical Exercise and Manual, buugga jimicsiyada iyo cayaaraha yaryar. Wuxuu ka koobnaa 40 cayaaraha yaryara, cayaaraha imika funny gameskaad ka sheekeynayso, iyo 50 jimicsi. Matalan cayaaraha yaryar waxaa ka mid ah hilib hilib oo kale. Hilib hilib oo kale waxa weeyaan waxaa lagu ciyaarsiiyaa ardayda gudaha galaaskana waa lagu ciyaarsiin karaa, dibadda galaaskana waa lagu ciyaarsiin karaa. Funny gameskan waxa weeyaan outdoorka iyo indoor labadiiba waa lagu ciyaarsiiyaa. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo numbers baa ardayda la siinaya. Iminka tirooyinka caadigeenu naqaano.
Hilib hilib.
Matalan hilib hilib oo kale haddaan ku sii sharaxo oo kale, ma hilib hilib si guud baan u yidhi. Matalan ardayda waxaa loonayaa oo loo sheegayaa si goobaha bay matalan u istaagayaan, circle ama goobay istaagayaan, dabeetana way istaagayaan, gacmaha isqabsanayaan. Macallinku wuxuu sheegayaa hilbaha xaaraantaa markuu yidhaahdo inay aamusaan. Waxa weeyaan qofka yidhaahda hilbaha xaaraantaa marka la tiriyo wuu ka aamusaya, hilbaha xalaashaana way ka daba jiibinaya. Matalan wuxuu onayaa hilib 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 ari, hilib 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 gel, hilib hilib hilib, intaa way hilib hilib bay leeyihin. Siduu wada ayuu xoranayaa hilib doofaar shib. Marka ardayga ilaa ardayga u dambeeya, ilaa ardaygu labada arday u dambeeya ayaa laisla gaaraya. Waxaa jira tirooyin ardayda iyadoo la eegayo xagga xaq maaragtay fahankooda in lagu ciyaarsiiyo. Matalan tirooyinka saddexda u qaybsamo oo kale ayaa ardaydii la oranaya waa laydinku ciyaarsiinaya. Matalan saddex oo kale, soo saddex uma qaybsanto. Matalan tirooyinka 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 28 ayaa loo. Matalan waxaa la odhanayaa tiro kastoo saddex u qaybsata marka hadday adiga ku marayso, tiro kastoo saddex u qaybsata waxaad odhanaysaa BE. BE macnaheedu waxa weeyaan barbaanta jirka way la soo gaabiyey. Marka one baa la odhanaya, two, three markay tahay wuxuu odhanaya BE, four, haddana five, six markay mayso BE buu odhanaya.
Hore waa ka baxaya.
Uu ka baxaya ilaa saasaa lagu dhamaynaya. Matalan galaaskii oo kale ayaa iyadoo saa loogu jiro ayaa la odhanayaa circle baa sidaa loogu jiraa ama galaaska saa loo fadhiyaa, arday baa la saaraya. Hadhow lugtaas ayuu ku garaacayaa, midigta ayuu garaac ayuu ku hogaaminaya ardayda, saas ugu hogaaminaya. Hadhowto mid buu taabanayaa, saasuu eegayaa baxay. Marka waxyaalo badan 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 baa jira oo ardayda lagu ciyaarsiin karo. Laakiin dhibka ugu daran waxa weeyaan, mashaakilaadka waxa weeyaan ina haystaa, ma uma haysano in PE da ama barbaanta jirku ay tahay qayb ka mida waxbarashada. Markaynu u fahanno inay PE du tahay waxbarasho oo ay la mid tahay maadooyinka kale, xataa ilaa imika waxa qaldan in la yidhahdo qaybta sportska. Terminology ahaan waa physical education. Physical education waa barbaarinta jirka, sports waa general. Marka horta waxaa noo fiican inaynu fahanno inay PE du tahay heer school, inay tahay qayb wasaaradda waxbarashada ay ka mid tahay, inay tahay maaragtay qayb ka mida manhajka, inay tahay subject ama maado. Markaa sida maadooyinka kale ay muhiim ardaydii ugu tahay. Marka waxaan u arkaa inay tahay maadada ugu muhiimsan haddii aynu Haddii ardayda siday tahay loogu dhigo, wax badan oo maanta maaragtay mashaakilaada oo ma garanaysaay conflictiga oo dagaala oo balwadaa ayaa ka bixi lahaa.
ardayda fahansiin.
Arrintaas waxay u baahan tahay in laga soo bilaabo baseka oo salka laga soo bilaabo oo ma garanaysaay ilaa heer jaamacadeed. Ilaa imika jaamacadeenu PE ma laha.
Waa tahay. Cabdilaahi Kheyre, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqaya waqtigaaga qaaliga aadna siisay in khibradda intaa leeg aad nagula wadaagto barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland, oo runtii maanta aynu isku dul taagnay, daawadayaal, muhiimadda ay leedahay waaxda PE ama waaxda ciyaaraha iyo waxbarashadu marka wasaaradda waxbarashada ama goobaha waxbarashada lagu jiro, iyadoo sida aad la wada socotaanba ardayda ay ka mid ahayd qaybaha u muhiimsan ee maskaxda ardayga lagu dhisayo, isla markaasina isagoo sportsi ku barbaaray uu ku gaadhayo ilaa heer jaamacadeed. Halka maanta aad ka arkayso arday aada u daayar yar oo durtaba iyagoon sports bilaabin ama sportskii uu ka maqan yahay, taasina ay keenayso in markaba uu balwad bilaabo ardaygu markuu gaadho fasalka sideedaad ama isagoon secondary gaadhin. Aad iyo aad baan Maxamed Cabdillahi Khayr kugu mahadnaqayaa.
Aad baad mahadsantahay, Jacfar, waa mahadsantahay.
Dadaalkii dheeraad qaranka gelisan waxaan Ilaahay idinka baryaa inuu idinka abaalmariyo. Waxaan Ilaahay naxariista janno weydiinaa nimankaa waaya aragay uu ka sheekeeyey, Sacaad Maxamed Shire iyo Sayid Cumar, oo runtii ka mid ah raggii ruwacdaaga wasaaradda waxbarashada iyo ciyaarahaba ka soo shaqeeyey, in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Barnaamijkana daawadayaal intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa dhinaca habeynta iskudubaridka iyo habeentaba Marwaan Sulbi, anigoo Jacfar idinku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maxamed Khayr, markale aad baan mahadsantahay.
Way.